Soo dhow walaal, marka hore magacaaga?
Waan dhowey walaal, Najax Cabdiraxmaan Axmed.
Waay Najaxay, ma jiraa dhaqan aad hore u lahayd oo ay hadda aad go'aansatay inaad iska joojiso sanadka soo socda ee 2024?
Haa, waan lahaan jiray, laakiin imika waxaan go'aansaday inaan iska joojiyo. Sida waxaan lahaan jiray social media inaan isticmaalo TikTok, caanka ma ihi, laakiin haddana waan yacni waan is soo dhigi jiray, waan is soo duubi jiray, statuska WhatsAppkaan is dhigi jiray, laakiin imika waxaan go'aansaday inaan iska daayo maadaama aan marwooyinka ku biiray.
Maxaa ka mid ah sababaha iskaga daysay?
Dee walaal, horta waa dembi. Ta koowaad waa dembi oo dee culimo badan oo ka hadlaysaan maqlay oo inaga wacdiyeysa. Markaasaa laajigay dembi ahaantaasaan u daayay inaan iska daayo.
Ka waran haddii aad dib ugu soo laabato adoo go'aan kaa qaatay?
Wallaahi way dhici kartaa, laana muusiga waan jecelahay.
2024-ka niman kastoona jeclay inaan bartan ka sheego waan kuu sheegayaa. Waxaa noo caadaystay sida adigu waxaan ku yidhi naftahaantayda inaan sanadkan cusub balwadaan lahaan jiray aan joojiyo. Mid kalena waan kuu sheegayaa oo ii qorshaysan, taa malaa imaad weydiin, laakiin taa ii qorshaysana waxa weeye sanadkan cusub inaan tago jiidda kas.
Waay, dhaqankaa hore aad tiri waan iska joojin lahaa, haddii aad ku soo laabato ka waran?
Niyow dee horta naftayda imika anigu ismalihii waad ku soo laabanaysaa. Dee rey ahaantayda aniga shaqsi ahaan inaan kula hadlayo ismalihii waad ku soo laabanaysaa niyow, waayo qofku go'aan buu leeyahay soo ma rey buu leeyahay. Wixii waan ka tanaasulay sanadkan cusub, waxaan doonaya inaan dib ugu soo noqo.
Waxaa jira dhaqan aan doonaya horta inaan fan ku biiro oo naga soo dargarasay sanadkii hore kadib, iminka laakiin ka talaasumay sanadka 24-ka inaanan sheekh noqdaan ku hamiyo diinta Ilaahay bartaba, oo aanan doonay inaan fankii bartii aan kaga socday marka hore aan dib uga laabto.
Haa, way jirtaa. Caado aan lahaa way jirtaa. Balwaddanaad ugu xumaa baalkan jaadka la yidhaahdo. Marka inkastoo aan bishan iminka soconaysa aan joojiyey 15-keedii, waxaan is leeyahay aad ka tagtid qaadka iyo balwaddaba. Balwad dambe waxaan is leeyahay sanadkaa cusub ee 2024-ka aad ka lugaysid baan is leeyahay balwadda.
Ka waran haddii aad dib ugu soo laabato?
Ismalihi aad dib ugu soo laabatid.
Magacayga Khadiir Cabdullaahi Maxamed Maxamuud baa la dhahdaa. Khadiir kulan anas dheer, Khadiir Caddeeye. Kolley magaca Caddeeyaha la sheego dee cidima bixina, horta waxbay ku timi insha Allah.
Su-aashaan raban inaan ku weydiina waxay tahay, ma jiraa dhaqan ama caado aad hore u lahayd oo aad go'aansatay inaad iska joojiso sanadka soo socda ee 2024?
Ahaa, dhaqan iyo caado aan u lahayd dee niyo horta dhaqankii caadada lagu sheegayo way badan yihiin, sabaad gara dhalinyaro haddii la yahay waa badan yahay inaad been u sheegtid waad tiraa waqtigaas sidaas samayn doonaa insha Allah, taas way duwantay. Laakiin dhaqan anugu aan sidayda gaarka taan ku dhashay aan ku barbaarmay ayaan horta ku taaganahay. Raygaygii aan doonayay mustaqbalka inaan sidaa u sameeyo waana ku taaganahay insha Allah. Ilaahayna ila garab galaan doonayaa, aan jeclahay. Wax kastana dee qoraalka Allay ku xidhan tahay.
Hurdalaan baa ka mid ah iyo baal fara badan baa ka mid ah. Dadkiina 90% cilaajyada ku xidhan waxyaabaha sababa amba qofka aad u afgaran laadahay, walaalkaa isku afgaran laadiin, waxaa ka mid ah qaadka. Maya, cabsi kama qabo. Mar haddaad naftaada go'aan ka gaadho, marka horena go'aan baan ku cunayey, iminkana go'aan baan ka gaadhay inaan faraha ka qaado insha Allah bismillahi kariim. Dee Ilaahay baana talada hayay iyo qalinka Ilaahay ka hor iman mayno, laakiin anugu isma lihi qoraal alle mooyaane inay dhacdo dee.
Isticmaalka social mediaha in yar yar badan kaasaan shalay insha Allahu tacaala iska soo gabagabeeyo. Social media dambeba yaan ha isticmaalinba oo iska soo jarba, dhaqan aan wanaagsanayn weeyaan. Waayo waqtigii ugu qaalisanay Ilahi subxana watacaala waxa ugu qaalisan uu bixiyo ayaad markaad istiraa haddaad ugu tala gasho 20 minute isticmaal, adoo 40, 60 saacad, 2 saacadood, 3 saacadood ku jiraas arkaysa. Marka insha Allah dhaqankaasaan isleeyahay sanadkan jar insha Allahu tacaala.
Wallaahi wax dhaqan dee dhaqan xun baa la iska joojiya, maganaysaa. Marka hadday dhaqan wanaagsan oo kusii wada mooyaane wax xun ma garanayo aan isla iska jooji.
Waxaad hadda samayso ma jiraa oo isleedahay iska jooji?
May, ma jiro. Isticmaalka moolkan isla iska yara jooji mooyaane, oo intaa sanadka iska yara joojiyo, barashadii xagga ma garanaysaa iyo shaqada iyo xagga ku yara badi.
Horta baraha bulshada ayaan aad u isticmaalaa moogta.
Sida TikTok, Facebook, kuwaasaan horta u baahanay sanadka inaan jaro guud ahaantood.
Haa, waan leeyahay, waana qaar fara badan. Waxaanan doonayaa inaan 24 insha Allah khayr uu noogu bilowdo, waxyaabo badan oo noloshayda ka mid ahna aan bedelo, oo aan ham iyo higsi ka leeyahay inaan nolosha heer sare gaadho, maadaamaan 23gii igu dhammaaday gadhayn ama inaan meelaha iska fadhiyo. 24 waxaan doonayaa inaan insha Allah wax badan iska bedelo.
Waxyaalahan go'aansaday inaan iska daayo de waa wixii bilaa macniga ahaa iyo waxyaalo badan iyo qaadkii iyo waxyaalo nafta dee xumeynayay, soomaad garan, inta la iska joojiyo oo xagga khayrka loo soo cararo oo dee xalka majaaska la buuxiyo oo dadka khayrka iyo safka horeba la buuxiyo, saasaan ku rajo qabaa insha Allah.
Niyow, caadadaas ugu jirtaa waa caadada baraha bulshada ayaan iska dayn lahaa, niyow.
Marka gebi ahaantii inaad iska joojiso mise inaad yarayso waqtigaad isticmaasho?
Niyow, horta gebi ahaantiiba, niyow, inaan joojiyaba, waayo de wax faa'iidaa uu leeyahay ma jirto. Intaasoo sanan isticmaalanay waxaan ku haynayna ma jirto. Soomaalidana runtii waa waxa aadka dunida dib ugu dhexsiiye weeye. Marka kaasaan joojin lahaa anugu.
Waxa weeyaan isticmaalka social media oo aad igu batay. Kolley dabcan waan isticmaalaya, laakiin dhan kalean u bedeli doonaa oo ah inaan sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysto, inaan businessyo ku abuuro, inaan dadka ugu adeego kaasumaan.
Dhaqan aan horu lahaa oo sanadka cusub mise sanadkii tegey?
Soo socda ee 2024 aad doonaysa inaad iska joojiso.
Haa, way jiraan. Adigu way badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsantii waxaa jira horta mid waa dhaqanka ku saabsan social media, waxyaabahaas isticmaalka social media, siiba aaladahan dadku imika aad ku isticmaala sida Facebook iyo TikTok, inaad yani at least la iska yareeyo. Dee halkaa janiskaas aad ku daawan lahayd ama TikTok ama Facebook ama waxyaabahaas inaad ku bedelato wax dee adigana ku anfacaya ama aakhira ama aakhiradii ifkooda ku anfacaya, sida shaqo oo kale, cibaado oo kale aad ku bedelato. Sidoo kale waxyaabahan iyagana sanadka socda inaan bedelo aan ku talagalsan waxaa ka mid ah inaan iyagana waxaa ka mid ah inaan iyagana joojiyo fadhiga meheradaha oo dhalinyarta ay caadaysteen, dhalinyarteena reer Somaliland, oo iyaga sabab tahay shaqalaanta baahsan ee dhalinyarta haysta. Markaas qofkii dhalinyarta uu soo kacaya, laga yaabo inuu jaamacad ka qalin jabiyey, meherada soo fadhiisanaya, guriga hooyadii abiyuu ka soo baxaya, wuxuu laba kooba shaahu meherada ku cabaya, habeenkiina bas buu sii raacaya, uu soo noqonaya berrisa sileg. Markaad shaqa ku tiraa maxaad aad u shaqa tegi weyda ama aad camal u raadsan weyda, wuxuu ku odhanaya waxaan waddanka waxaa ma yaalaan, waddanka waa bilaa shaqo, waa bilaa.
Haa walaal, way jirtaa, taasoo ah inay isticmaali jiray dee baraha bulshada aad u isticmaali jiray oonan waqti cayimanna u samayn dee oo gooniya yaa. Markaa imika sanadkan cusub ee soo socda 24-ka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan iska jaro.
Inaad iska bajarto mise inaad iska yarayso waqtiga isticmaali jirto?
Waqti cayiman u sameeyo dee iyo yaa macquula dee yar isticmaalkiisana aan iska yareeyo.
Kolley haayo, way jirtaayo, inkastoo aanay anu ana marka horeba ana waxan aanan ku shaqadii aan hayay ayaan is leeyahay haddii Ilahay ka dhigaa iska bedesho, wax intaa dhaafsan, wax intaa dhaafsan mee way wanaagsan tahay adigu inaad shaqo kale u bedesho ayaan rajeynaya sanadkaa soo socda insha Allah.
Ka waran haddii ay ku okay, haddii aad go'aan ka qaadan weyda, ka waran?
Horta wixii Ilaahay qoray unbaa qoran, waxa qoraal unbaa qoraal bay wax ku socdaa. Marka haddii aan intaas dhici weydo, de wixii Ilaahay qoray unbaa qoran, shaqadii, laakiin waxaan is leeyahay aad ku talajaan shaqada iska bedelo insha Allah.
Ini horta caadooyinku way badan yihiin. Qof waliba waxyaabo maxay ahayd tooley way jiraa uu leeyahay, uu jecel yahay inuu iska daayo. Maxay ahayd tooley, waxaa ka mid ah, wallaahi ma garanayo su-aasha caadada.
Dhaqan iminkaad waxaad iminka ku dhaqantaba ama horeba ugu dhaqmi jirtay oo is leedahay iska daa sanadkaa soo socda 2024 oo dib ha ugu soo laaban.
Waa fadhi ku dirirka meheradaha la fadhiisanaya, waxaasaan isle iska daa inta badan.
Maxaa ka mid ah markaa caadooyinkaas leedahay jooji? Maxaa ka mid ah caadooyinkaas leedahay iska jooji?
Waxaa ka mid ah wax kasta oo
Aan macno ii lahayn ama aan waxba ka faa'iideyn inaan iska daayo.
Matalan oo kale waxaad ka hadlaysaa xagga qaadka kale miya soo waxyaaba nooc kale ah? De walaal, horta cibaada la'aan oo kow, ma garatay? Qaadka oo kale inaan ka tago waan ku tali jiraa, laakiin weli kama tegin. Cibaada la'aan waa leeyahay, dhibaato kale waa leeyahay. Markaa imika laakiin anigu kama dee kamaan tegin weli, laakiin ka tago isle.
Horta marka hore Ilaah baa mahad iskale. Koley inaga markaynu Islaam nahay tirs taariikheedkeena dee maaha, laakiin milaadiga kolley waa uun iska tirsi taariikha in markaa wax lagu yaraa dee cabiraa way iska fiicanta. Haa, way jiraanoo waxaa ka mid ah dee dabcan waxaan ka mid ahay dhalinyarada waxbarata ee waxbarashada ku guda jirta iyo wixii lamid ah. Waxyaabaha aan hadda imika aan dee hore ugu jiray aan jeclaan iminka joogteeye sanadkan iska aan joojiyeen waxaa ka mid ah waxbarashada dabcan aanan u hagar bixin oo mararka qaar aan ka yara dhaco iyo wixii lamid ah, iyo hadafyo fara badan oo runtii iga dhex guuxayo sanadkan isleeyahay miro dhal bay insha Allahu noqon doonaan ayaa runtii kowka. Marka waxyaabaha aan hadda joojiyeen ugu talagalay inaan joogteeyo, runtii aan hirgeliyo macnaha horumarkayga si aan u gaadho, waxaa ka mid ah kow, qofku dee waxa weeyaan inuu fahmo horta halkay caqabadu kaga imanayso. Talabaadna inuu wax qorshaysto, wax weyn meel u dhaqaaqo ayaa muhiima. Waxyaabaha haddabaan hadda iminka waxaan ku rahdaa daaye ama aan ka tanaasulo waxaa ka mid ah inaanan waxbarashadii aanan ka daahin ama aanan ka dhicin ama aanan runtii ka mashquulin, oo cilmi waxbarasho nooc doonaba ahaadee maadiya diin aan sii daba joogo ilaa inta wadku dilayo. Waxyaabahan qorshaystay bay ka mid yihiin.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.